Midowga Yurub ayaa joojinaya duulimaadkii tooska ahaa ee Nairobi Muqdisho oo ay isticmaali jireen hay'adaha iyo diblomaasiyiinta, sida EU-du ay ku wargelisay safaaradaha ku sugan Muqdisho. Duulimaadka ugu dambeeya ayaa bixi doona 13-ka Agoosto ee sanadkan 2026. Wixii ka dambeeyana ma jiri doonto duulimaad kale. Sababta waxaa lagu sheegay inay hoos u dhaceen dadkii soo dalban jiray duulimaadyada, dhaqaaluhuna isdhimay. Horey waxaa loo joojiyay duulimaadyadii Qaramada Midoobay ee UNHAS oo ay u raaci jireen shaqaalaha, diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay, hay'adaha kale ee caalamiga iyo dowladda iyo wariyaasha qaarkood. Duulimaadka EU-da waa kan kaliya ee ka howlgalayay Nairobi iyo Muqdisho ee heerka amnigiisu sarreeyo, kuna jiray caymis heer caalami ah. Waxaa raaci jiray diblomaasiyiinta ajnabiga ah, hay'adaha gargaarka ee caalamiga ah iyo mararka qaar xubnaha dowladda Soomaaliya ee loo oggolaado. Tallaabadan waxay imaaneysaa iyadoo EU-du ay hoos u dhigtay xafiiskeeda Soomaaliya oo aan hadda wax safiir buuxa ahi joogin, laguna soo koobay kusime ka howlgala Nairobi, halka shaqaalihii EU-da ee ku sugnaa xarunta Xalane ay badankood dib ugu laabteen Nairobi.